Waxa aan aada ugu adkaynaynaa oo aanu aada uga digaynaa gaadiidka wata taarikooyinka kale in laga bilaabo 24-ka bishan aan la ogolaan doonin inay magaalooyinka ay dhex maraan ama ay joogaan gaadiid wata taarikooyin kale. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa amaan kala hadlayaa dhammaan gaadiidleyda kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari meel kastay joogaan. Waxaan halkan u sheegayaa in Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka dib u dhisku u kaashanaysa Wasaaradda Maaliyadda ay bilaabayso 24-ka bishan Abriil aynu ku jirno ololaha diiwaangelinta iyo cashuuraha gaadiidka dowladda Waqooyi Bari. Ololahaas wuxuu ka bilaabmayaa magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle. Wuxuu bilaabmayaa 24-ka bishan 2026, wuxuuna dhammaanayaa 24-ka bisha May ee 2026-ka. Sidaynu la wada soconno, waxaa jirtay ogeysiis hore oo ku saabsanaa bajaajta uu wareegto uu soo saaray wasiirka maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari oo ku saabsanaa cashuur dhimis loo sameeyey bajaajta dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo ilaa iyo $140 bishii waxaan leeyahay diiwaangelintooda laga qaadi jiray. Laakiin kabacdi markii dowladdu ay garwaaqsatay arrimaha dhaqaalaha ama baahiyaha jira iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshada haysta, gaar ahaan bajaajleyda, dowladdu ay go'aansatay in cashuuraha bajaajta hoos loo dhigo ilaa 38% hoos loo dhigo, taasoo meeshii 140 laga qaadi jiray lagu soo reebay in laga qaado $100 oo keliya. Arrintaas waa fursad weyn runtii. Cabashooyinkii faraha badnaa ee ka imanayey bajaajleyda ee na soo gaadhayey dowladdu way ka jawaabtay, waxaana fursad ay haystaan bajaajleydu muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 24-ka bisha Abriil ee bishan Abriil ilaa iyo 24-ka bisha May ee soo socota. Sidaa daraaddeed waxaan ku wargelinaynaa oon ku adkaynaynaa bajaajleyda iyo dadka gaadiidka bajaajta wata inay ka faa'iidaystaan fursaddaas muddo 30 casho ah oo ka bilaabminaysaana oo ku celcelinaynaa 24-ka bisha Abriil, bishan Abriil oo ah maalin Sabtiya, kuna eg 24-ka bisha May ee soo socota. Waxaan ku adkaynaynaa oon ka codsanaynaa bajaajleyda inay ka faa'iidaystaan fursaddaas cashuur dhimadda ah ee ah muddada bisha ah, waqtiga loo cayimay inay cashuur dhaafkaas soconayaan ay ka faa'iidaystaan. Haddii waqtigaa laga gudbo, cashuur dhaafkaas ma sii jirayo, waxaanay ku noqon doontaa in bajaajta laga qaado lacagtii hore ahayd 140-ka, insha Allah. Taas waa dhinaca bajaajta. Waxaan usoo jeesanayaa dhinaca gaadiidka kale ee kala duwan ee dowladda Waqooyi Bari. Sidaan hore u sheegnay ama aan dhowr jeer iclaanka ka sheegnay, gaadiidka ku sugan dowladda Waqooyi Bari ama magaalooyinka kala gedisan iyo gobollada kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari waxa ay inta badan ama in badan oo iyaga ka mid ah ay wataan taarikooyin kale oo aan ahayn taarikada Waqooyi Bari, aynay u badan tahay taarikada Puntland. Qaybo badan oo ka mid ahna taarikaba ma leh. Waxaan u sheegaynaa dadka leh ee wata gaadiidkaas ee ku sugan magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalooyinka kale iyo gobollada kale ee dowladda Waqooyi Bariba in laga bilaabo 24-ka bishan Abriil ee sanadkan aan ku jirno aan la ogolaan doonin gaadhi taariko kala wata oo aan ahayn taarikada Waqooyi Bari. Runtii waxaan aada ula yaabanahay duruufaha kalifaya ama sababta ku kalifaysa dadka muwaadiniinta ee reer Waqooyi Bari in ay iyagoo oo jooga deegaankooda inay u suurageli weyday ama ay samayn waayeen inay qaataan taarikooyinkooda ama taarikada Waqooyi Bari, islamarkaana ay sitaan taarikooyin kale. Markaad Waqooyi Bari ama xuduudda Waqooyi Bari aad ka baxdo oo aad aado deegaan kale ama maamul kale, waa suuragal inaad qaadato taarikadeeda, ama way dhacdaa markay ka baxaan gaadiidleydu xuduudka Waqooyi Bari ay galaan xuduud kale ama maamul kale inay taarikada intay iska furaan Waqooyi Bari ay qaataan taarikada xuduudkaas ama maamulka ay galeen. Laakiin halkan waxaa muuqata inay meelaha kala gedisan iyo xuduudaha kala gedisan ay ka soo gelayaan gaadiidku, ayna magaalada iyo deegaanada ku dhaqan yihiin.
Islamarkaana aanay wax xilaba iska saarahayn oo aanay qaadanahayn taarikada ama aanay iska diiwaan gelinahayn dowladda Waqooyi Bari. Waxa aan aada ugu adkaynaynaa oo aanu aada uga digaynaa gaadiidka wata taarikooyinka kale in laga bilaabo 24-ka bishan aan la ogolaan doonin inay magaalooyinka ay dhex maraan ama ay joogaan gaadiid wata taarikooyin kale. Taarikada Puntland, maamulkaan dariska nahay walaalaheena, nacayb nagama aha, laakiin waxa weye maamuladu waa laba maamul: maamulka Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Qofkii Waqooyi Bari ka tirsan ee taarikada Waqooyi Bari wataa, maamulka Puntland waxaan u malaynayaa inaynay suuragal ahayn inuu taarikada Waqooyi Bari ku dhex wato, waayo waa maamul kale, sharcigooda iyo nidaamkooda iyo dastuurkoodana u hoggaansan yahay. Sidaas si lamid ah baabuurta Waqooyi Bari waa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo shuruucda kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari, waa inay qaataan oo iska diiwaan geliyaan, maxay tahay, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska Waqooyi Bari. Ciidamada booliiska kala gedisan, ciidanka turubtaariyada iyo cid kasta oo ku shaqo leh waxaa laga codsanayaa inaan la ogolaan wixii laga bilaabo 24-ka bishan inay xuduudaha dowladda Waqooyi Bari ka soo galaan ama ay ka baxaan gaadiid aan lahayn taarikada dowladda Waqooyi Bari. Arrintaa waxaan aada ugu adkaynaynaa ciidamada booliiska iyo ciidamada turubataariyada iyo ciidamada, maxay tahay, taraafikada ee kala gedisan ee arrintaa ku shaqo leh inay arrintaa adkeeyaan, ayna kaga dhabeeyaan inay xadidaan oo ay la socdaan baabuurta aan lahayn taarikada Waqooyi Bari ee deegaanka ka buuxa ee jooga. Waxaan kaloo sheegayaa gaadiidka aan taarikadaba lahayn ee magaalada ku sugan, magaalooyinka ku sugan, inay taarikada Waqooyi Bari ay qaataan. Suuragal ma aha, mana dhici karto, wax caqliga geli karana ma aha. Taarikada, maxay tahay, waddankaan joogo iyo deegaankan ku noola qaadan maayo, taarika la'aan baan ku soconayaa. Waa arrin khatar aada u weyn xambaarsan, cadowgu kusoo dhuuman karo. Gaadiid aan taarika lahayn magaalada iska dhex marayo ka buuxa, wuxuu u jeedo iyo ujeedadiisa ma garanayo. Sidaa daraaddeed ama si lamida waxaan u sheegayaa ciidamada kala gedisan ee booliiska, turbataariyada iyo kuwa taraafikadaba inayan ogolaan inay magaalada dhex maraan gaadiid aan wadan, gaadiid bilaa taarika, aan taarika lahayn. Waxaan ku celcelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda iyo awaamirta dowladda Waqooyi Bari. Waxaan halkan doonayaa si gaara inaan fariin uga diro magaalada Buuhoodle, shacabweynaha Buuhoodle, gaadiid ama gaadiidleyda Buuhoodle. Waxaan idiin soo jeedinaynaa in bajaajta magaalada Buuhoodle aad u tiro badan, hadda ka horna hoosu dhac ama hoosu dhigis xagga cashuuraha bajaajta loo sameeyey, in iyaguna ka faa'iidaystaan oo ay si lamida u qaataan iclaankan ama ogeysiiskan, inay ka faa'iidaystaan cashuur dhimistaas bajaajta haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadiidleydana waxaan ka codsanaynaa in iyaguna ay u hoggaansamaan awaamiirtan cusub ee soo baxday. Waxaan rajaynaynaa olole ballaaran oo muddo bila soconaya ayay dowladdu qaadi doontaa insha Allah. Waxaan ku celinaynaa waqtiga oo ah 24-ka inuu bilaabmi doono ololahaasi, 24-ka bishan Abriil, inuu ka ekaan doono haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ka dhigo, 24-ka bisha May ee soo socota insha Allah. Guul baan idin rajeynaya insha Allah. Waqooyi Barina, shacabka reer Waqooyi Bari guul baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.